Equally importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought? I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates, they're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out. They're not pirating.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka qayb gelayay shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlayo ee ka socda wadanka Switzerland ayaa khudbadiisii intuu ku guda jiray waxa uu weerar afka ah ku qaaday wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalka Soomaaliya inaanay lahayn dowlad, laguna tilmaami karin wax dowlad magaceed ah. Waxa uu sheegay dalka Soomaaliya inuusan lahayn military, booliis iyo sidoo kale gebi ahaanba wax system dowladeeda. Dhanka kale, waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed in ay qaateen oo xadeen inta badan dhaqaalihii wadanka Maraykanka, oo waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed in ay duulaan xagga dhaqaalaha ah kusoo qaadeen wadanka Maraykanka, oo gebi ahaanba lacagtii wadanka Maraykanka iyagu ay ruq siisteen. Haddaba xaaladu ma sahlana. Khuburada wax faallaynaysa waxa ay leeyihiin Trump wadankan Soomaaliya hunguri ayaa kaga jira, waxa uuna rabaa gebigiisaba inuu gacanta ku dhigo. Waxaan oo baalaxoofta iyo digyahamtana waxa uu u gogol xaarayaa dagaal uu ku ekeeyo wadanka Soomaaliya. Inkasta oo Maraykanka iyo Soomaalida dagaal uusan kow u ahayn ee horey ay iskugu soo gubteen, oo mar ay ku ceeboobeen Maraykanku gudaha Soomaaliya in ay farageliyaan, oo tii xunto barooday ay kasoo raacday magaalada Muqdisho mar ay damceen in ay howlgal caadi ah ka fuliyaan. Laakiin hadalladan soo laalaabanaya ee Trump meeshuu istaagaba maskaxdiisa ay ka dhex guuxayso wadanka Soomaaliya ayaa khubrada oo dhan waxa ay ku faalaynayaan in Trump hadaladiisan aysan ahayn kuwo bilaasha ee hunguri weyn uu kaga jiro gudaha wadanka Soomaaliya, ugu yaraan in uu khayraadka wadanka Soomaaliya gobol uun qabsado, kabacdina uu wuxuun meeshaas ka dhuunqululiyey oo kala baxo. Markii labaad ayaa Trump weerar afka ah ku qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba Trump hadaladiisan isdaba jooga ah maxaa lagu tilmaamay? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda Switzerland. Maanta maryo dhiigle ayaa la kala furtay, waxbana layskuma reeban, qof walbana wixii afkiisa kasoo bixi karay ayuu toos u yiri. Dagaalada ugu culusna maanta waxa ay dhex marayaan wadamadii awal xulufada siyaasadeed horey u lahaa iyo midii military, waa wadamadii ku midaysnaa NATO, waa Yurub iyo Maraykanka oo wakhtigan madaxa iskula jira, car iyo wirna ay ka kala taagan tahay. Yurub tillaabadii u horeysay oo lagu sheegay in ay Yurub reeriga la kacday, ay korna isku qaaday, ayay maanta qaaday oo ka dhan ah Maraykanka. Maxay tahay tillaabadaasu? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xala markii uu damcayay inuu u safro wadanka Switzerland ayaa markii uu hawada galay, adugu ugu yaraan 30 daqiiqa markii uu hawada ku jiray, ayaa waxaa la sheegay in ay cillad soo food saadhay diyaaradii uu la socday oo ahayd diyaaradda madaxweynaha Maraykanku inta badan uu raaco, kabacdina ay soo laabatay oo lagu soo celiyey bartii ay ka duushay. Haddaba intii uu hawada ku jiray ee khalkhalkaas iyo dhibaatadaas u jirtay ayaa madaxweynuhu waxa la sheegay inuu dardaaran qoray oo wariyaashii la socday ay dardaaran ka qoreen. Dardaarankaas waxaa la sheegay in uu laba wadan foyska saaray. Macnaha madaxweynaha Trump haddii uu xitaa dardaarmayo, uu dhimanayo, Soomaaliya safka hore ayay ugu jirtaa. Waxa uu sheegay inuu ka dardaarmay laba wadan, waa Soomaaliya iyo sida oo kale Iiraan. Muxuu yidhi? Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Laakiin bal marka hore aan kula wadaago khudbadiisii la yaabka lahayd ee uu ka jeediyey shirka golaha dhaqaalaha adduunka oo adduunyada oo dhan ay ka yaabtay markii madaxweynuhu u jinjeersaday dhankaas iyo Soomaaliya, sidii looga wada hadlayay dhaqaalaha iyo sidii wax loo qabsan lahaa iyo sidoo kale dagaalada u dhexeeya Yurub iyo NATO iyo Maraykanka. Ayuunbaa hal mar waxaa la arkay madaxweynaha Maraykanka oo ku raran wadanka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya, isaga oo canaan iyo cay dusha u saaray, sheegayna dhaqaalihii Maraykanka in ay iyaku la kaceen, duulaanka koowaadna ay iyaku ku hayaan. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay nin aada u lacag jecel oo dhibaatooyinkan oo dhan waxa dhexda u gelinaya ay yihiin marka koowaadba dhinaca lacagta dadka ka soo maray, oo la sheegay balaayana dhegta ugu sheegtay in Soomaalidu ay kamid ahaayeen dadka lacagaha ugu badan ee Maraykanka xaday. NATO iyo Maraykanka iyo waxyaabahan oo dhan, adduunka oo dhan waxa ay madaxa iskugula jiraan hadda waa keliya un arrimaha dhaqaalaha oo Trump uu sheegayo in adduunyada oo dhan ay mudan tahay in ay hoos timaado. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago hadalkiisii Soomaaliya ku saabsanaa.
Equally importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought? I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money? And we have, they're pirates, they're good pirates, right? But we shoot them out of the water just like we shoot the drug boats out. They're not pirating too many boats lately, do you notice?
When they go out into those boats, they want to take over a billion and a half dollar tanker loaded up with oil. And they say, "We're going to blow up your boat." They have powerful weapons. You hit the side of the boat, you blow the whole thing up. The insurance companies are petrified. So they say, "Just give them the boat. We'll give them money instead." And I don't do that. We blow them right the hell out of the water. We see them going out. We blow them out of the water. We don't have any pirates so much anymore.
Waa la yaaban yahaa. Trump waxa uu kuleeyahay, "Idinku dhaqaale iyo waxyaabahaasaad ka hadlaysaan, anigana hantidaydii oo dhanba Soomaali baa qaadatay," buu kuleeyahay. 19 bilyan baa Soomaalidu ka xadayn, buu kuleeyahay, wadankayga oo ay khiyaameen bi dadkii Maraykanka oo dhan iyo dhaqaalahoodiiba Soomaali baa isku fuuqsatay. Idinkuna dhaqaale iyo miyirkiinibaaba jooga, anigana hawshu waaba igu adag tahay. Haddaba hawshu waa adag tahay. Khuburaduna waxa ay ku talinayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan arinta Trump, oo la sheegayo in Trump uu damacsan yahay Soomaaliya in uu weerar ku qaado sidii wadamadii Venezuela oo kale, oo uu gebi ahaanba qabsado Soomaaliya haddii uu awoodo. Waxaana laleeyahay waxa uu Trump ula boocla ugu tukubayaa inuu mar un gacanta ku dhigo nimcada ceegaagtaha gudaha wadanka Soomaaliya iyo barwaaqada jiiftaha gudaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed iyagu ay ka qatan yihiin. Trump arrintaas ayaa u muuqata baa lagu leeyahay, waxaanu digyaham ana waxa uu usii marayaa in uu Soomaaliya bartilmaameed saxa uu ka dhigto. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, waxaa inoo soo socda Yurub oo tallaabadii ugu horreysay qaaday oo ay kaga hortegayso Trump. Maxay tahay? Intaynan u gudbin, bal aan wax yar dul istaagno Trump oo xala dardaarmay. Trump ayaa xala markii diyaaradiisa khaaska ah ay ka qaaday wadanka Maraykanka, intii uu hawada kusii jiray ayaa diyaaraddii cillad ku timid, ciladaasoo la sheegay inay ahayd dhanka korontada. Haddaba diyaaraddii waxay ku khasbanaatay inay dib ugu soo laabato garoonkii ay ka duushay, halkaasoo Trump loogu bedelay diyaarad kale inuu raaco. Intii hawada kusoo jirtay ayaa Trump waxa uu isyiribaaliyey, "Waad dhimanaysaa haddii ay diyaaradan u dhacdo." Dardaaran buu qoray, dardaarankaasoo ku saabsanaa laba wadan, waa Iiraan iyo Soomaaliya. Iiraan waxa uu sheegay haddii diyaaradani dhacdo inay iyadu ka dambeysay, khalkhalna gelisay dhanka korontada diyaaradda, haddii diyaaraddu dhacdana iyaku ay ka dambeeyeen. Marka waxa uu sheegay uu kula dardaarmay madaxda iyo ciidamada Maraykanka oo in dadka Iiraaniyiinta ah oo dhan haddii diyaaraddu la dhacdo Trump oo uu dhinto, dhammaantood loogu aaro oo la wada dilo, oo qof Iiraan ah intuu adduunka saaran yahay aan ciidamada Maraykanku har iyo hoyaatin hooyan. Waxa uuna sheegay cid kasta oo dilkiisa ka dambeysa inay noqon karaan dadka Iiraaniyiinta. Sidoo kale dardaarankiisa waxa uu raaciyey oo uu ku dabadaray dadka Soomaaliyeed inta qof Maraykanhu nool yahay inaan loo ogolaan gudaha wadanka Maraykanka inay soo galaan, inta joogtana la tarxiilo. Oo waxa uu sheegay dadka Soomaalida ah fidnimada koowaad ee dalkiisa ku jirta inay iyaka yihiin, oo horta marka ugu horeysa haddii uu dhinto aan laga daba reebin ee iyagana la tarxiilo oo wadankoodii baaba ah ahaa loo tarxiilo, sida uu sheegay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, barnaamijka qodobkii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Yurub ayaa maanta galka seefta kala baxday kadib markii ay joojiyeen dhammaanba dhaqaalihii iskaashiga xagga ganacsiga ahaa ee kala dhexeeyay Maraykan. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in ay jawaab u tahay weerarada Maraykanka uu ku hayo guud ahaan Yurub oo dhan, gaar ahaan jasiiradda Greenland oo uu Trump sheegay inay Maraykanka muhiim u tahay in ay qabsadaanna ay lagama maarmaan tahay. Arrintan oo wadamada reer Yurub ay si weyn uga xanaaqeen. Dhanka kale, arrintan waxaa dab iyo baasiin kusii noqotay kadib markii Trump uu soo qarxiyey fariimo ay isku direen madaxda reer Yurub qaarkood, arrintaas oo la sheegay in uu Yurub ku quursanayo Trump oo uu sheegay in aysan ahayn dad waxba ah. Haddaba halkaas ayaynu barnaamijkeennii kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafno, saaxiibayaal.